Eedaan baa ka ag baxay. Markaasuu yidhi, "War miyaa la adimin?" Markaasuu yidhi, "Xaggaan laga adimin? Ber horaa la tukado." Markaasuu yidhi, "Oo muxuu noogu sheegi waaya kii Muuse Biixi? Ilama soo hadale." Yacni xitaa salaada aan la adimin baa lagu yidhahdaa, "Salmaanow, nagu soo celi, salaad baanu ku jiraa." Wuxuu saa waa dhabo, salaad baa lagu jiraa, salaadaha waqtigeediiba joogin bu iska tukadaa odaygu. Yacni raggii hore markuu qofku waayeelo caqlaa lagu dari jiro, waa la kaxayn jiray. Anigu waxaan xusuustaa oday noo adeer ahaa oo Allah u naxariistee, nin tijaara dhalay oo dee dhaqanoo Xaaji Jaamac Bootaan, Allah u naxariiste, dee waa la wada garanaya reer Buraaho. Odaygu sidaa Salebaan buu siduu u shaqaynayay, mimarigiisii unbaa waxaa uu ku siiroogareeyey gaadhi iska fuulis. Xaaji Jaamac Bootaan gaadhiguu iska fuulaya xaajigiyo, shirka ma bannaan yahay unbuu odhanaya xaajigu, ilaa ku naxariisto. Gaadhigu hadduu doono wuxuu ku socdaa Boorame, waxba kama gelin, waa Salebaan dee, xeer baa qoy waraya, shirku ma bannaan yahay? Haa, haddii la yidhahdo qof baa saaran, wuxuu kuna ka rog, ka rog, xaajigaa raacaya ka rog. Xaajigu, ilaah ku naxariisto, shirkuu jeclaa moogti, shirkaa horun baaba soo fadhiisanayaaba. Inankiisuna waa taajir, lacagta looma miiso. Inamada nin buu ugu jeclaa bakhaarka ka shaqeeyo, lo odhan jiray Fayaan ayo, waarkii Maxamed, waar Maxamed. Dabeetana lacag weynoo kuusasibuu Maxamedna u dhiibaa odayga, woogeyda inuu safraya hadduu doono taa ka booday lacagtiisu. Odaygu, alle raxme, xaajigu dee Salebaangaal wuu ka daayaraa. Yani waa ninka Salebaan weynaan eegino, physical bayna loo eegino, waa loobsan. Xaajigu wuu iska fuulayaa. Bergii dambaa loo fakiroo layidhi, waa nin xaajigu dee ciduu hadduu doono ku dhimanayaaba siduu gaari dee Boosaaso u fuulaya, Boosaaso waan waxba ka holbuu meeshuu u socduu fuulaya, dee lacagtiisana wuu la baxaya, isagu waa raaxaysanayo. Waa xaajigu waa inuu shirka hore un fadhiyo sidaa Salebaan odhaaho, waar bala hadalka u kaada, hebel baa wata, halkaasun baa hoonku kaga dhigay, wax kale ogay male. Berigii dambaanu xaajiga loo fakeray, ilaah ku naxariiso. Niman baa warqad intay soo qaadeen bay dhahaan, "Xaaji, waraaqihii nimanka dadka maabarkaa lagu qabqabanayay ayaa la soo helay. Hayee, liiskaad ku jirtaa." Waxaa la xaaji waa berigii dee maabarka iyo la isqabqaban jiray, dadka la laayay weeyaan. Waxaa la yidhi liiskaa lagaa helay Xaaji Jaaca Bootaan, oo waxaa la yidhi Jaaca Bootaan ninka la yidhahda, ninka tijaarka ahay aabbaha u ahay, waa ninka dhaqaalaha SNM oo dhan isku xidha, waa ninka gobollada u lugeeya ee baabuurta u raaca, waa communicationka dhan ee SNM leedahay. Xaajiga waxa weeye firo gaar ah loo yeesho. Markaasuu yidhi, "Waar miyay waalan yihiin? Oo haddaan gaadhigaba ka tago iska tago, cid baa lacag igu leh?" Xaajiga berigii baa alle raxmed laga raystay. Waxay ku yidhahdeen, haddaad gaadhi dambe raacdo, dee safar shaqaad ku jirta, waa lagu qabanaya. Iminka waxaynu u baahannahay Salebaan in loo sameeyo rag fahmay oo qabta oo idhaa, "Soo yara kacdeerow, war xaggaad igu wataa? Waar Afrika madaxweyne lagaaga dhigay, maadaa ogba cabudhan waad ku daashayna, keenan keen gaadhiga fuulo, war soo qaad odaga cana, soo fur, soo fur adeer, soo fur." Ya arwaaba ku daalay meesha inaga kaxeey. Yacni maba dadkeenani maba laha garaad shaqeeye, ma laha qof mimirigiisu 2G-ga yahay oo mimirigii ka gubtay oo aan waxba ku dhex jirin oo iska soo fadhiyo qolofa baa lagugu xiijinaya, lagu odhanaya, "Hebel baa wuxuu yidhi." Hebel muxuu yidhi? U yaqaanay halkuu yaqaanay hebel? Halkan u yimaadaa dhakhatarkiisa yaraa Ingiriiska u yimaadaa, ruuggaa laga hayaa, ruuggiisi yaraabuu birihii iyo masaabiirtii ka guraa, meeshiisibuu ku noqdaa, gidaar buu shax la fadhiya. Muxuu yaqaanaa hebel? Dunidan digitalka ah ee adduunka lagu wada socday waxa weeye maanta buskudka ka soo baxay oo haayo ka soo baxay lagu tijaabinayo, Garowe lagu tijaabinayo, muxuu ka ogay Salebaanka? Dadkan online-ka ahee waxa weeye dunidan isku dhalaashay la wada arkaayo ee waxa weeye qabarsanaaciga la isu wada habeen dhowto, kii yaraa xiraa North Korea habeen dhowto gabigiisa oo bahal yaroo weyn buu ka soo rogay shiraaqo. Wuxuu wallaahi oo bilaahi, wallaahi inaan dhinacayga ka soo ololin. Habeen dhan baa la ladqabaynaya. Salebaan muxuu ka ogi? Koob wuxuu sita bakoorad baa ugu weyn. Eg kuwan haddaba ag fadhiya dhirta ah, ee kuwan haddaba iska ag fadhiya dhirta ah ee qolada ku ah ee waxa weeye uu geerhka uga sameeyey, waabaha uga dhex sameeyey baa loo baahan yahay in laga dhaadhiciyo. Leo odayga su'aal ma weydiiseen? Ma warwaraysateen? Odaygu ma jimicsadaa? Dabaal meel dabaala ma geyseen? Oo xaaladiisa caafimaad hoos ma ugu warhaysaan? War nooga keen halkaa isjadu ku odhanaya, isjadaa loo dhiibaya, maba oga xataa hadduu doono inuu ninkani caadiyo shaqaynayo, maskaxdiisu shaqaynayso. Waa odayna, waa layna leeyahay, waa odayna, waa layna leeyahayo. Waxa weeye dee waa oday adeerkeena, laakiin marka uu qofku howlgab noqdo waa in la fadhiisiyaa. Somaliland ninkii ugu horreeyey qof howlgab loo caddeeyo wuxuu ahaa nin Ingiriis oo British ah, waxaa la odhan jiray John Drice. Axmed Silaayo warqad buu qoro, wuxuu ku yidhi John Drice saasuu uga qafifay shaqada.
John Dryce isagoo mimirigiisu isxidhay oo isbanaday ayuu wuxuu odhan jiray, "I am director of general agriculture." Ha, waar John Drysow, imisadii baad agriculture ka shaqayn jirtay? 1938. Today I have a good project. Gaadhigu iska saaran yahay. Waa qofka yani mentalka ah. Dhakhaatiirtiisii unbaa information ka soo bixisay. Waxaa lagu yiri John Dryce wuxuu u baahan yahay in la geeyo Krankenhauska, goobaha dadka lagu hayo. Krankenhaus baa la yihahdaa, moogta, meelaha dadka waaweyn la geeyo. Ayaa ahay ninkan 90 jirka aana leedin waa shaqaynaya, agriculture buu ka shaqaynaya. Waa soo qabo waryaa, safaaradda looga soo diray message. Hadda iminka waxaynu u baahanay in page-kiisa Ingiriiska la furo ee dhakhtarkiisa, GP-giisa, dhakhtarka Ingiriiska, GP-giisa Saleebaan Gaal in la waraysto, la yidhaahdo ninkan da'diisa ma haysaa, xanuunada haya ma haysaa, information ma naga siin kartaa, ma qaadi karaa mas-uuliyad dad 6 milyan oo qof mas-uuliyaddooda ma qaadi karaa, oo lasoo xaqiijiyo. Si kale qofkan patient lagagama dhigi karo. Markuu dhakhtarkiisa u soo sheego oo yidhaha miyuu gurigiisa ka soo baxay, inana waxaanu leenahay dal buu inooga shaqaynayaabo, dastuur buu inagaga dhex jiraa, home care. Inana waxaynu leenahay dal baynu u diranay oo isna dhakhtarkiisuna waxaaba moodaya inuu guriga ku jiraba, aan guriga ka soo bixin. Ma laydhsaday buu odhanayaa, ma soo laydhsaday maanta, bacad ma helay baa laynu odhanaya. Innaguna waxaynu odhanaynaa odaygii baa hadlay oo maanta muxuu yidhi? Xeerka war naga daa, xeerka naga daa, xeerka war balqaylada hadda naga daa Cabdilaaho. Ha, waryahay, warkaasi dhaadhaa badanaa miyaanu kii berigii ahayn? Ha eeyaa adeer, diyaaradaha miyaad eegtay? Diyaaradaad saaray magaceed demiyaanay? War diyaaradun baanu saaray, war shadadii ma iga soo qaadeen? Yacni dad Ilaahay dad ka risiqayaabaa tiino hanimayo, annaga Ilaahay balaayana tus. Ninkii John Dryce lo odhan jiray yaa garanaya horta? John Dryce ninkii lo odhan jiray Ingiriiska ahaa, malaada imika waa uu baktiyey. John Dryce baa gebigiisba wuxuu hoonku kaga dhigay halkan Mandheera iyo buurtan Cadaadley baa hoonku kaga dhigay iyo go'da yar. Wuxuu yidhi, wuxuu ku odhanayaa, "I am director of general aquaculture. Which time you work in this work?" Till 1948 and today 48 today. Ha, war baabuurtii waa la bedelay, baroroshiladii ma shaqeeyaan, ostonkii ma shaqeeyo, sabaaxii ma shaqeeyo, dadku maarkatuyay saaran yihiin. 38 wax shaqayn jiray looma baahna. John Dryce, you have to go move next door right now. You have to go move next door, John Dryce. Wallahi, wallahi, waa dadkoo dhan way ogyihin, waa la aaminsan yihin. Yacni qolaa iska xambaarsan, yacni reerbaa iska xambaarsan oo ku odhanaya ka qaad odayga faraha, warya odayga. War odayga horta ma egteen? Eeg, caqli baynu u baahanay. Haddaad doonaysaan oo qolonimo doonaysaan, waar haddaad qolonimo doonaysaan odayga inaad ku difaacdaan, waxa weeye waa kursiga qolonimo ku rabtaan. Annaga idinla keenana nin dhallinyara oo energy oo wax fahansan oo online keena. Waa adduunka maxaa la yidhaha elderska ma taqaanin waxa lagaga shaqeeyo aqalka senatorka wax lagaga shaqeeyo ma taqaanin macnaha lagaga shaqeeyo senatorka waxa lagaga shaqeeyaa 65 jir maximum ilaa 70 jir baa lagaga shaqeeya. Hadduu qofka hadduu 70 gaadho, waa ka mamnuuc inuu talo umadeed soo dhex galo. Inuu talo umadeed soo dhex galo hadduu qofku moosi 80 gaadho waa ka mamnuuc. Waa isagaa u baahan, waa teer, isagaa u baahan meeluu relax ku qaato oo la geeyo, meeluu ku dabaasho oo waxa weeye loo qaybiyo, dad ilaaliyo oo ka ilaaliyo. Eg, iminka basbaas ma cuni karo, dhiikar buu leeyahy. Subag ma cuni karo, cholesterol buu leeyahy. Macaan ma cuni karo, macaan buu leeyahy. Wax allaale wuxuu cuni kara mala, waa shaah bigay soo qadhaadh iyo in yaroo bariis soo cad wey. Ma fahansantay? Milix ma cuni karo, dhiikar buu ka cararaya. Marka muxuu ka shaqaynaya? Marka uu shaqaynaya waa kuma? Energyga uu haystaa xaguu ka keenay? Energyga xaguu ka keenay uu ku shaqaynaya? Waa su-aal baynu isweydiinan. Ma idinkaa markaa raba inaad sananka halkaa dhigtaan oo dadka ku dhex cuntaan? Ma inaad sananka halkaa dhigtaan oo dadka ku dhex cuntaan baa rabtaanoo dadka lagu dhex boobo oo yacni sawirkiisa ummadda lagu gaado, lagu taariibiyo? Yacni ma dad kalaa ku shaqaysta ninkanoo waraaqaha usoo dhibteen? De ha, Musabixa usoo dhibta waraaqaha, waayo waa la iswada ogi. Ha, isagaa usoo dhibta waraaqaha oo yidhaha maantana adeerow warka bani warya odaga xaggaa uga dur. Kuwii baa iska qaylinaya, kuwii baa qaylinaya, Soomaali weyn la socon jiray baa qaylinaya, Soomaali kuwii baa qaylinaya. Warqadan ay noo soo qoreen ma aragtay? May. Waxaynu odhanaynaa waaba qoy. Waar waa odhanaynaa waa qoy. War balkeen baalka naga fur, naga fur, naga fur xeerka. War xeerna maaha, xeerka naga qaado, baalka qaada. Madaxweynaha noo sheego. Muxuu kuu sheegay madaxweynuhu? Cabdi Salama, maxaad muxuu ku saacaddu waa imse, Salama? War ma saacad baanu egnay, madaxaana xanuunaya haddaadan saacad ba ogeyn.
War haddaadan saacadba ogeyn, maxaad war maxaad haddaa dadka ka dhibaysaa iyo maatadan iyo carruurtan iyo dadkan 60 milyan ee qof ee waxa weeye labadiinan xafiis ee isu muuqday, labadiinan dayuus ee isu muuqday, 60-kaa milyan, 60-daa milyan ee qof ee reer Somaliland, labadiinan dayuuse labadaa guro ee isu muuqda ku jira ee waxa weeye labadaa waraaqood ay isu dhiibayaan, waxa weeye dalkii maanta uu dalkii labadaa waraaqood ay isdhaafdhaafansanaysaane, waxa weeye inanka sigaarka shitaa intaanu sigaarku baktiin uu ka kale gurigiisa tegaayo aad la dhex wareegaysaan baad doonaysaan inaad ku galaafataan Soomaaliya 60 milyan ee qof ee reer Somaliland. Xeerkii baa qoyay, xeerkii baa casaaday, xeerkii baa qaylay, xeerkii baa gaari saaran, xeerkii baa guddi loo sheegay, xeerkii baa hilib cunay, xeerkii baa calooshu istaagtay, xeerkii baa Saleebaan ku xaaray, xeerkii baa Muuse qaatay, xeerkii baa Gabilay la geeyey, xeerkii baa laga soo celiyey, xeerkii baa Saare Xayd loo dhiibay, xeerkii baa Saare Halgan qaaday, xeerkii baa Buuni ka hadlay, Buuni baa xeerkii sheegay, Caashaha xeer laga dhigay. War waanu salaamaya inaadeer. War sharciyadii dhammayda 60 milyan ee qof lagu badbaadin lahaa ee lagu hagayey adduunka, sharci baa lagu noolaadaa, bulsha ku noolaataa. Ma waxay gaadhay sharciyadii dhammayd ee 60 milyan ee qof lagu hagayey inuu waxa weeye xeerkeeda uu noqdo Saare Halgan baa tidhi iyo Buuni baa yidhi bay noqotay miya? Iyo oday marfuuca qalam oo Salebaangaal la yidhahdaa baa yidhi baa 60-daa milyan oo qof noloshoodii loo baabiinaya miya? We wanna fucking understand waxa inaynu isla wada ogaano oo aynu waxaan isla wada ogaano weye. Waxaan nii sheegaya, waxaynu la wada soconnaa khasaaraha inagu wada yimi adduunka. Dowladu way xumaataa, adduunka dowladu way xumaataa, laakiin sharci ma xumaado. Dowladdu waa soo baxaa, tuug wuu soo baxaa, tuug wuu soo baxaa, waxa weeye ummadda u dhuntaa wuu soo baxaa, laakiin marka laga hor yimaado sharcigu ma xumaado, sharcigaa lagu dhaqmaa, lagu kala baxaa. Waa ogeyday ninkii la odhan jiray Donald Trump wuxuu damcay inuu Maraykanka si curduduuba isaga sii haysto. Waa ninka shandadii qaatay, PIN code-kii nuclearka laga ridaayey qaatay. FBI du 6 bilood ka hor bay sii ogeed ninkan maskaxdiisa wuxuu ku dhici karo, inuu wuxuu doono inuu samayn karo. PIN code-kiiba waa la sii bedelay. Madaxweyne waa ka mamnuuc baa la shaqa wareejin marka lagu samaynayo in madaxweynuhu qaato seriouska qaranka inuu qaato diyaarad buu wuxuu is yidhi PIN code-kii baad la cararto, dalkaba waad ka baxaysaa, gurigaaga la tago, dalkaba qarxi. Waa u daaya, u daaya, waa bah la bedelayba. I was have great for USA trabra waa tabtaa Musabix shandadun buu furay. Dee waabu ridi lahaa, wixiiba waa socon waaye, wixiiba waa socon waaye. Shandaduu furay yaa sidaa Musabixi de waa kursi jacayl weyn dhalaan, yacni waa dhimbir. I grade USA fucking jiir yar yar baa nala hadlaayo Kuuriya quran. Wallaahi inaan kaas ku taaban inay dab dhuusi. Annaga miyaadan taqaana madaxweyneana xilkiiba laygama qaadin, ciyaal baa igu qayliyey. Ha badhinka cas wiisii taabo, waxba shaqayn maayaan, shaqaynba maayaan. Waa dad adduunka dal walba wuxuu leeyahay dad badbaadiya oo dadka wada oo isku badbaadiya. Adduunka lama arag dad waxa weeye dad doonaya inay dadka baabi'iyaan, dad aan lahayn, dad dadka doonaya inay dadka baabi'iyaan, dadka badbaadiya inaan la helin lama arag. Baarlamaankeenna dhallinyarada way shaqaynayaan, waa inay dadkooda iyo dalkooda badbaadiyaan oo sidii waxa weeye magacii looga tegay sharafkii lagu soo doortay waa inay ixtiraamaan oo ilaaliyaan wey, oo aanay dhegaysan ninkan dhimbirka ee markii uu carruurta hurda garoonadoodii cunay, markuu islaamaha hooyooyinka ee sakaraadka waxa weeye guryihii ka saaree barkiciye ka iibsaday, markuu waxa weye iminka masaajidadii baa u dhiman baddaa iibiyay. Muxuu Jabuuti maxaa la isku haystaa? Jabuuti maxay isku haystaan ina Bixi? Jabuuti waxay isku haystaan lacagtuu inaga dhici jiray oo dhulka iibi, garaabada iibi, sigaarka iibi, inantayda u dir, inankaygu hebel qabso, kaalintaa inagaa lahaan jiray, hayaa aniga aabbahay lama gudin, Berbera marka baa yimi howdheerka dhacay keena, waxba ha nooga tegina, saliidda nooga dari mayso. Wixuu lacag inaga qaadayay Taiwanay baabaanay, Taiwanay kabo, Taiwanay dharar, Taiwanay hayaay, Taiwanay daawo, Taiwanay siidh. Wixii uu saa u guraayey, wixii uu saa u guraayey markii ay soo dhammaatay ee ay ku soo dhammaatay lacagtii Jabuuti buu geenayay. Dee ilaa baanka Hargeysa qaadi maaye, Dahabshiilla hayn maayo lacagta xaaraantaha intaa le 600 milyan lama hayn karo, qof shiciba looma dhiibi karee. Jabuuti buu ku guraayay wixii diyaaradday u laba jeer noqo, wirg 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 wirg. Lacagtii markii Jabuuti baankeedii Jabuuti iminka maxaa laysku qabsaday? In Cumar Gelle wuxuu ku yidhi ila xisaabtan 2 sannadood hoobiyahaad ridaysay, BMkaad ridaysay, ma dooxaan ka soo ururiyeyso hub dowladood ma ahaynoo dalkaygu muu lahayn. Waarkaala nala xisaab. Lacagta wuxuu u sii qarsanayay intuu ina soomiyo oo surbacaad ina geliyo oo ina kala daadiyo oo.
Oo gaajo inagu rido, oo shaqola'aan inagu rido, oo qabaa'il inaga dhigo, oo mushkilad inagu sameeyo, oo dadka madaxa isu geliyo, oo dastuurka ku xaaro, oo waxa weeye salabaankaa kharbaankaa soo kaxaystay iyo ina Kaahino mentala soo kaxaysto. Marka la isku dhalaalo inuu yidhaaho salaadiinta waanan maqlay waaye doorashada hala qabto, dabeetana 800 milyan oo Jabuuti dhigtay inuu diyaaradda kaga soo daabusho oo yidhaha kaana 10 kusi hayga siin, kaa hayga siin, maalin biicaaya kaa kale soo siqadada, oo dadka baahida lagaga faa'iidaysto, fayl loo geliyo, dabeetana uu helo dad u heesaya "Aabba Muuso, hooya Muuso, aabba Muuso", dadle inuu helo lacagtaa uu ku iibsadaa buu doonayay. Ilaahay baa tiisa ka kashifay, waa la arkay inuu tuugii tuug kalaa helo, indhuhu loo jeexa. Weligaa adigu nin haan khamaar lacag ku ritay maaragta, dhulum halkuu maroodiga ka sugayay jiirma kaga soo baxay, taa ka bood baa lagu yidhi. Waa nin boobka iyo hoogga iyo balaayada iyo weligii waa boob ku naax, waa xaaraan ku naax, waa waxaan rijaal ahayn. Wuxuu is yidhi dadkaniba waa dad aad beri hore iska yeelatay, mala 40 gaari ee ilaalinaya inamada saaran boqoladooda aanu ur ahayn buu is yidhi dalkaad haysataa. Wuxuu is yidhi dadkan waxba ma oga dadkan aad carruurtoodii iyo hurdo garoonadoodii ku dul iibsatay. Dadkan waxba ma oga dadkan aad hooyooyinkood intaad qaadin naasahabloo dabadooda ka tuurtay, meesha bilaa MCH ka, meesha bilaa dhakhtarka, meesha bilaa laydhka, meesha bilaa iskuulka, meesha bilaa baabuurta, meesha bilaa bajaajta dadkan aad geysay. Dadkana waxa weeye aad iska haysataa waxba ma oge, badda iyo dhulkana ku dul iibi. Jabuuti lacagteeda masanaysa maayo wallahi inaad adinta ka helinay bilaata dhulka waan iibinaya wallahi anaa keensana maaha. Ethiopia qaata dhulka, dhulka qaata, dhulka qaata, qaata dhulka, ha laysla wada qasaaro. Ayaa aqoonsiga nin dalkii lagu bedelaa waa kee? Orod futadaada ku bedel, Musabixow. Annaga aqoonsi nooguma maqnid, adigu futadaada ku bedelo aqoonsi naftaada, annaga nooguma maqnid. Hadda waxaad rabtaa inaad markii aad wixii wakhtigaagii soo dhammaaday baad rabtaa inaad Isaaqii sii xasaradayso oo aad marba reer Gabiley u carroodo, usoo cararto, balas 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 taa dal baa inaga maqan iyo mushkilad baa inagu socota. War reer Gabiley waa niman Subeer Awalo, waa reer Sheekh Isxaaq wey. Markii horena iyaga magacooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda lagugu doortay. Tuugiyo tuugku dhalay ee khaayinkaan Ilaahay aqoon, ee rag aqoon, ee rijaal ahayn, ee ninkii siilka lahaaya. Markii horena magaca dadka sharafta le Subeer Awal baa lagugu doortay, kuwaa reer Gabiley baa lagugu doortay, cidina habeen kuma soo hoysateen. Iminkana wakhtigaagu waa dhammaaday, kuwaana ceeb ha uga tegin. Waxa weeye dhallinyaray leeyihiinoo berito isa soo sharaxi doona, oo Gabiley madaxweynaha berito iska soo sharaxi doona. Waxa uu cod ka doonayaana waa dadka reer Somaliland iyo dadka reer Shaqsaaq. Kuwaana godob ha u reebin iyo munaafaqada iyo naxal ha uga tegin. Wakhtigaagina wuu dhammaaday, dalkan ka tag. War waan wasalaamaya soo dhawaa, dalka ka tag. Waxa weeye maxaad ugu sii dhus leedahay? Aad ugu sii dhus leedahay Gabiley kaa yaalla Gabiley maxaad ugu dhus leedahay? Maxaad Gabiley maxaad ka rabtaa? Ma been baad u safrinaysaa iyo munaafaqad iyo naxli baad u safrinaysaa iyo inay dadka kale reer Shaqsaaq iska hor yimaadaan oo aad taa kursigaa laygu difaacay? Kursiga lagugu difaacay waa kii war Siyaad Baraa ku haysan kari waaye, qolonimo kursiga ku haysan kari waaye, oo markii dambe booyad xaar ku dhuunto oo cararay. Dadkanna godob yaan loo reebin, Isaaq yaan loo reebin. Reer Gabiley barito madaxweyne ay u baahan yihiin inay isu soo sharxaan. Dalka kamay rajo goyn, adigana kuu dayn maayaan dalka. Adiguna dadka reer Shaqsaxaaq xoog kuma haysan kartid iyo xaaraan kuma haysan kartid. Beenaalaa tahay, tuug tuug dhalay baa tahay, weliba kuma haysan kartid dadkii dalka, xaaraan kuma haysan kartid. Dadka reer Gabiley iyo dadka reer Hargeysa waxa weeye waxay leeyihiin magac bay leeyihin oo sharaf iyo cirdi bay leeyihin. Adiga waxaa lagugu soo doortay ninka Subeer Awal aan codka siino. Subeer Awal adigu maad dhalin oo keligaa maad ahayn, Subeer Awal maad ahayn. Kuwaa reer Gabiley iyo kuwaa reer Dhabaloq iyo kuwaa reer Wajaalay ahayn kuwa lagugu siiyey codka. Waxa weeye baritana ham bay leeyihiin oo madaxweyneyaalkaa daayar oo sharaf leba ayaa ka soo kici doona oo mustaqbalka isu soo taagi doona, dadka iyo dalka isu soo taagi doona. Ha lugoynin kuwaanoo colaad iyo cuquba iyo mushkulada ha u reebin ee isaga tag dalka. Waqtigaagu wuu dhammaaday. Doorashaan jirin, doorashaan soo baxayn, bahal baadan ku soo baxayn, reer bari baan cid kuu dooranayn. Somaliland intaad dishay meydkeedii Habar Jeclo tuurta u saari maysid. Somaliland Habar Jeclo kamay gobolamin oo kamay dhiman. Waxa weeye dadka reer Somaliland baa Somaliland ka dhimatay meyd u tahay. Annaga meydkeeda iyo kriminaalkeedana saari maysid. Nin aan rag aqoon, rabbi aqoon, rijaal ahayn, qowl lahayn, ninkii siilka lahaa baa tahay. Waxa weeye muxuu yidhi oday reeraha iyagaabaa ninkuu yidhi sidii aanu kuugu lisnay, sidii aanu kuugu lisnay noogumaad hambayn, sidii aanu kuugu lisnay noogumaad hambayn. Deegaanka dadka reer Beridego, Muuse Biixow, diyaaradaad u raacdaa sida North America diyaarada u raacdaa. Hargeysa diyaaradda kaa qaadaa saacadii 45 minit bay kuu sii sidaa ilaa iyo Ceerigaabo. Waxa ay kula sii dulmaraysaana waa dad iyo dal iyo deegaan. Intaaba waa lagaa sharfay. Aad diyaaradda ku dulmartayba waa lagaa sharfay, waa lagaa soo dhoweyey. Maxaad ugu abaalgudi xusbigoodii? Ka waran, weli musharax baad ka tahay, maxaad uga laalaadaa xusbigooda? Ma waxaad aragtay nin iska haysta wixii la wada lahaa iska haystaa baad aragtay inaad daalim tahay inay taas ku caddayso moog? Maxaad la warwareegaysaa, la waalwaalanaysaa? Reer bari kuma baahna, reer bari kuma baahna, absolute kuma baahna. Reer Hargeysa kuma baahna, absolute kuma baahna.
Cid kuu baahani maanta ma jirto. Waxa weeye afarta caada qaatee dhimbirka ee ku dhinac taagana xaaraanta ku mabay, waxa weeye dhiigga 6dii biloodba mar laga bedelay, faasidka ah ee kugu urursanay xaaraanta ah ee aad taariikhaha beenta iyo imtixaanka beenta masuubada u toltolotay, iyo adigu wada shaqayn maysaan oo dalka kharbudi maysaan, dalka kharbudi maysaan. Maxaa tidhi? Waxaad rabtaa Somaliland inaad ka wada dhigatay inaa ogaadan, soo maaha? Madaxweynaha xabad baa ku dhacday, wuu dhintay. Ha, beriga halkan wuu dhintay. Ha, wuxuu ku soo noolaaday janacsale agteeda naftu mar labaad la yidhaha ku celiya. Ninkaas waa nin adage. Nebi Maxamed baa caleyhi salaatu wasalaam intuu dhintay soo noolaan waaye. Beenaalayaal baad rabtaa, gurwadayaal inaad dalka ku haysato oo kuu niikiya. Waxaan maqli jiray kaa inuu Sulub la yihahdaabaa berigii Daahir Riyaale madaxweynaha ahaabaa waxaa la yidhi Daahir Riyaale mooye Addis Ababa iyo meeluu ka yimi baa waxaa la yidhi inan yaroo dhalay buu saa u qabto, kii yaraabaa ku kaajay. Waxaa la yidhi mid yaroo askari oo ilaalinaya baa yidhi, "Wasiir, kaadida iskari." Wuxuu kaadi maahe, waa roob, waa roob. Waa ina Sulubkaa wuxuu urursadaa oo wada nooca. Ina Sulub waa ninkii inanka yara Daahir Riyaale dhalay intu kor u qaaday uu ku kaajay yarku ee kii ilaalinaya ku yidhi.